Kulanti wacan saaxiibayaal, meel walbaa joogtaan. Magacayga waa Khadiiji. Weli waxaa ku guda jirnaa casharadeenii Baro Afka Jarmalka oo aan maanta kusoo qaadan doono qaybteenii 19aad oo ku saabsan dialogue ama wada sheekeysi oo quseeya Urlaubka ama fasaxyada. Haddii ay xiiseynaysid, daawasho wacan. Saaxiibayaal, saa hor idinkugu ballan qaaday, waxaa inta badan soo qaadan doonaa dialogue ama wada sheekaysiyo, kuwaasoo wax badan kaga caawinaya hadalka luqadda iyo sidoo kaleeto fahankeeda. Laakiin waxaa kaliya u baahanta adigana waxay tahay, saa hor idinkugu sheegay, dadaal inaad la imaadaan oo aad dadaalkiina laba jibartaan. Dialogue hadda wuxuu ku saabsan yahay holiday, dadaa fasax ka imaaday, Urlaubka kasoo laabteen bay marka iska wareysanayaan. Marka qof walba wuxuu weydiinaya qof kaleetood sida oo Urlaubkiis ahaa ama holidaygiis sida oo ahaa. Hi Halima oo yiri, hi Halima ama hello Halima, isku mid waaye labadooda. Xalima soo jawaabayso, waxay leedahay hi Axmed, hi ama hello Axmed, wie geht's dir, sidee tahay? Calaama su-aal. Wie war dein Urlaub, sidoo ahaa Urlaubkaaga ama fasaxaaga? Axmed ayaa soo booday, wuxuu yidhi sehr schön, aad ayuu u fiicnaa. Sehr schön. Wir haben Campingurlaub in Italien am Meer gemacht. Wuxuu leeyahay marka waxa aa sameynay buu leeyahay Camping Urlaub. Waxaa la dhahaa markii la qaato baabuurta oo Wohnwagen oo kale oo waaweyn ah baa inta la qaato gaaladan ay waxay tagaan badaha ama duuraha ama webiyada ee inta iska dhigtaan iska fadhiistaan meesha ku saxsan. Baabuurka waxaa idinku tusi doonaa sawir ahaan baa idinku tusi doonaa. Baabuurkaasay qaataan, meel bada iska fadhiistaan, meeshaasay marka ku wareegaan markaas ama guri ahaan u joogaan inta yartahay fasax ay ku jiraan. Marka wuxuu ku leeyahay marka wir haben Camping Urlaub in Italien am Meer gemacht, badda ayaa waxaa ku sameynay uu ku leeyahay. Ka hadda idin sharxay oo Camping Urlaub ah. Af Soomaali haddaa ku taqaanin, fadlan hoos kusoo qor. Hadalka wuu sii wadaa, wuxuu yidhi das Wetter war wirklich toll. Dadkan Urlaub markay aadayaan ama holiday ay aadaan, cimilada qeyb weyn bay ka ciyaartaa Urlaubkooda. Haddii cimilo fiican haystaan, Urlaubkaas macnaha ama holidaygaas wuxuu yahay wax aad u wacan. Haddii laakiin cimilada ay xumaato kale, uma haystaan macnaha inuu Urlaub fiican ay sameeyaan. Marka das Wetter war wirklich toll, cimilada aad bay u toll ahay oo wanaagsanayeen uu kuleeyahay. Wir hatten in der 2 Wochen nur einen Regentag. Wuxuu ku leeyahay labada isbuuc keliya hal maalin ayaa haysanay ayuu ku leeyahay Regentag, maalin roobeed ah. An den anderen Tagen, maalmaha kale, hatten wir nur Sonne, waxaa haysanay uu kuleeyahay qorax ayaa haysanay maalmaha kale. Keliya labada isbuuc hal maalin bis ayaanan waxa ayaa jirtay uu kuleeyahay roob. Xalimaa soo booday marka dambe, waxay tiri ach wie schön, alla muxuu qurux yahay camal. Und was habt ihr gemacht, maxaa samayseen? Iyo idinkay u taagan tahay. Was habt ihr gemacht, maxaa samayseen? Su-aali markay weydiisay. Axmed aa soo booday, wuxuu yidhi ja, was man so macht im Urlaub, wax dadka Urlaub markay jiraan ay sameeyaan ayaa sameynay ayuu kuleeyahay. Oo maxaa kamid ah dadka marka Urlaubka sameeya waxay sameeyaan? Waxay yihiin schwimmen, waa dabaalanay uu kuleeyahay. In der Sonne liegen, waxaa jiifanay uu kuleeyahay qoraxda, badaha hortooda qoraxda isjiifanay uu kuleeyahay. Und lesen, sidoo kalena waxaa iska akhrinin. Manchmal haben wir klein Radtouren gemacht. Mararka qaarna waxaa sameynay ayuu kuleeyahay. Radtouren waxaa la inaad baaskiil kusoo wareegtid aa la magaalada aad baaskiil ugu soo wareegtid. Marka baaskiil baa wax yar ayaa baaskiil kusoo wareegi jirnay ayuu kuleeyahay. Und abends sind wir essen gegangen. Galabihiina ama fiidyadiina waxaa aadi jirnay ayuu kuleeyahay cunto cunid ayaa aadi jirnay ayuu kuleeyahay, oo maqaayadaha iyo waxaas ayaa aadi jirnay galabtii. B ayaa soo booday oo waxay leedahay das hört sich gut an, yacni waa phrase ku xiran, erey erey looma turjumayo, oo ay micnaheedu tahay waa wax aad u fiican. Tusaale ahaan das klingt gut an, das hört sich gut an, waa isku wada micno oo micnaheedu ay tahay waa wax aad u fiican xaqiiqdii, ama si fiican ay u dhawaaqaysaa, waxa wax la mid ah. A ayaa haddana wuxuu dhahayaa haa, das war auch nett, sidoo kale way wanaagsaneed. Auch waxaa la dhahaa sidoo kale, nettna waxa waa wax markay wanaagsan yihiin. Schade war nur, dass es überall sehr voll war. Schade waxaa la isticmaalaa markii aa wax Xun aa la kulantid oo kaleetooda kale la isticmaalaa oo wuxuu leeyahay schade oo wax aada u xun. War nur keliya waxay ahayd dass es überall sehr voll war. Meel walbo way buuxday, micnaha überall waxaa la dhahaa meel walbo, voll marka wax meesha buuxdaa la dhahaa. Dass es überall sehr voll war. In ay meel walbo ay buuxday ayaa keliya ayaa xumeed ayuu ku leeyahay. Hadalka uu sii wadaa: Nächstes Jahr fahren wir lieber wieder außerhalb der Ferienzeit. Nächstes Jahr, sanadka soo socda, fahren wir waxa ah baabuur ka xisanana uu ku leeyahay außerhalb der Ferienzeit, markii xilli ka baxsan xilliyada fasaxa ayaa Urlaub ka qaadanaa uu ku leeyahay. Maxaa yeelay markii fasax lamar la wada qaato, familada ilmahooda dhan waxay wada geenayaan Urlaub ay wada geenayaan, meeshan way buuxsamaysaa. Sidaa darteed wuxuu leeyahay marka intaan fasaxyada la gelin ka hor ayaa baxaya si aan space u helo. Da ist es ruhiger, halkaas ayaa xoogaa ka degan ayuu ku leeyahay. Ruhiger, ruhig waxaa waa degnaasho, ruhigana ka sii degan waaye. Ayadoo marka su'aasha ku celinaya marka haddana wuxuu leeyahay: Und wie war dein Urlaub? Ka sheekey adiga Urlaubkaaga ama fasaxaada ka sheekey. Xalima soo booday, waxay tiri: Wir haben unsere Familie in ganz Deutschland besucht. Waxa aa booqanay ayuu ku leedahay familkeena oo Jarmalka oo dhan joogo ayaa booqanay ayuu ku leedahay. Oo waxay kala saareysaa oo waxay leedahay wir waren in Berlin, Berlin ayaa joognay ayuu ku leedahay, bei dem Bruder meines Manns, ninkayga walaalkiis ayaa Berlin la joognay leedahay. In Halle, magaalada Halle la yiraahdo, bei meiner Schwester, Hallena waxaa ku booqanay leedahay walaashay. In Köln, wo unsere Kinder studieren, iyo Köln oo caruurteena ay jaamacad ka dhigtaan. Und in München, iyo München, da wohnen meine Eltern, oo halkaasoo ku nool familkayga ay ku nool yihiin. Marka waxay tiri: Wir haben unsere Familie in ganz Deutschland besucht. Waxaa booqana familiyadeena Jarmalka dhan joogaan. Wir waren in Berlin, waxaa joognay Berlin, bei dem Bruder meines Mann, walaal ninkayga walaalkiis. In Halle bei meiner Schwester, magaalada Hallena walaashay. In Köln, Köln, wo unsere Kinder studieren, Köln waa tagnay kulada taasoo kuwa meesha ay caruurteena jaamacad ka dhigtaan. Und in München, München, da wohnen meine Eltern, oo ay ku nool yihiin waalidkayga ay ku nool yihiin ayaa tagnay ayay ku leedahay. Sheekada weli socota saaxiibayaal, oo ninkiyaa soo booday Axmed: Wow, dann habt ihr ja eine richtige Stadttour gemacht. Wuxuu yidhi marka waxa aad samayseen oo kuleeyahay Stadttour waxaa la dhahaa markii aad magaalooyin badan isku maraysid la dhahaa, magaalooyin badan. Marka magaalooyin badan ayaa isku marteen ayuu yidhi macnaha. Und sicher viel gesehen, waxyaaba badanna waa soo aragteen. Marka magaalooyin badan isku martid, waxyaaba badanna waa soo arkaysaa. Gabadhaa soo booday waxay tiri: Nein, maya, leider nicht, maca alasaf ma ahan. Wir waren eigentlich die ganze Zeit bei unseren Verwandten. Maanta waqtiga oo dhan, xilliga oo dhan, ganze Zeit saacadda oo dhan waxa aan la joognay ay ku leedahay Verwandten, waalidiintiina ayaa la joognay ayay ku leedahay, ama qaraabada la joognay ayay ku leedahay. Wir haben zusammen gegessen, si wada jira cunto u cunay. Viel erzählt, waxyaaba badan ayaa sharxayn ayay ku dhahday. Und nur klein Spaziergang gemacht, xoogaa socsocod yarna waan sameynin ayay tiri. Das Wetter, und das Wetter, cimiladana, war auch nicht so toll, wax kuwa aad u wanaagsan ma ahayn. Es hat oft geregnet, inta badan roob ayaa da'ay. Dir hat der Urlaub also gar nicht gefallen. Urlaubka adiga kuma qancin miya ayuu ku yiri, macnaha maadaama oo roob jawiga xumaa, waalidkaaga xilliga dhan waqtigaaga dhan aa la joogtay guriga aska joogtay oo socsocod yaraa sameynayseen, magaalooyin badan aa marteen, Urlaubkaaga ma jeclaysan miya ayuu yiri. Dir hat der Urlaub also gar nicht gefallen, ma jeclaysan miya Urlaubkaaga ama fasaxaaga? Gabadhaa soo booday waxay tiri: Doch, natürlich, ja, dhab ahaantii waa jeclaysa ay tiri. Es war sehr schön, aad ayuu u wanaagsanaa, dass wir endlich mal Zeit für die Familie hatten, inaa ugu dambeyntii waqti aan family u helno wax aad u wanaagsan ayay ahayd ayay tiri. Familientreffen, in lala kulmo familiga, sind für mich immer schön, mar walba qurux ayay ii tahay in familka lala kulmo ayay tiri. Vor allem, gaar ahaan, wenn man sich lang nicht gesehen hat, qofka markuusan muddo badan arkin, gaar ahaan markii aanan muddo badan arkin aad ay ii farxad gelisaa la kulanka familka. Intaas ay ku soo gabagabeynaa saaxiib presentationka. Haddii aad wax qalad ku aragtay ama aad su'aal aad qabtid, mar walba ila soo xiriiri kartaa.
Adiga sidoo ahaa Urlaubkaaga sanadkan? Wax Urlaub ma samaysay? Fasax ma samaysay? Commentiga hal sentence oo dhammaystiran oo Urlaubkaada ku saabsan iyo meesha aa aaday iyo waxaa soo qabatay noogu soo qor. Haddii videogan ku cajibiyey, like sar. Intaa kulankan kulanka xiis badan kulmi doona, anigoo Qaliiji ah. Fi amaanillah.